Dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan garaadadeenna iyo bulshadeenna kala duwan oo leh cuqaal, culimo, codkar iyo hablaheenna sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay mahaddiisa iyo ammaantiisa kadib, waxaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa beeshii xafladda soo qaban qaabisay ee inoo samaysay martiqaadkan, samaysayna allabarigan iyo ducadan mahadnaqa ah oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqayaan nicmooyinkiisa badan iyo waxyaabihii u qabsoomay. Mahad baynu u jeedinaynaa. Mahadda kadibna Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu u taam yeelo niyaddoodii wanaagsanayd iyo wixii ay qabteen ee hore iyo waxa ay ku hameeyaan intaba Ilaahay inuu u taam yeelo. Wixii ay ummadda u horseedeen ee ay ugu yihiin kudayashadana in Ilaahay abaal wanaagsan ka siiyo oo ugu barakeeyo dadka iyo dunyada iyo deegaanka intaba ugu barakeeyo. Inteena kalena aynu noqonno kuwo ku dayda oo waddada ay mareen. Barnaamijkan hadda aynu ka hadlaynay ah, dadku waa dad islaam ah, waa ku dhasheen shareecada sidaa la sheegay. Dhaqankeenna suuban iyo fidrada qofka Ilaahay ku abuurayna ma kala tagaan, laakiin ku dhaqanka shareecada waxaad moodaa inay aada u yarayd iyo in la dhaqangeliyaa. Qodobadaa hadda la taabtaabtay oo ka mid ah qodobada waaweyn ee maxaan dhahdaa shareecada, oo ay ka mid tahay zakadu, oo ay inoo tilmaameen in ay zakadii ururiyeen, dadkii baahnaana ay siiyeen, sanadkii labaadna ay noqdeen iyagu inay bixiyaan zakadii. Waa tallaabo aada u wanaagsan runtii. Barnaamijkaas qoraallaan u gudbinay looyaro ama legal advisory committee inoo dhisan oo aanu ka hadlaynay oo usoo jeedinayna in la aasaaso hay-addii diiwaanka zakada, zakadiina la ururiyo, xeerkeediina la sameeyo. Inaad ka horeyseen aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana runtii takaaful ijtimaaci ah oo ay bulshadu isku kafaalo qaadanayso, keeda baahan iyo keeda waxhaysta, Ilaahayna uu u jideeyey inay ummaddu saa isu qaadato. Waan rajaynaynaa insha Allah inay markay iyagu isku filaadaan wixii ka dheeraad noqda diiwaanka zakada ee dowladda ku wareejin doonaan insha Allah, inta kalena ay kaga dayan doonto oo beesha halkan aynu joognay deegaanka degan guud ahaan ay kusii fidin doonaan. Caaqilkaan la kaftamay, chief caaqilka Cabdikariin, waxaan ku yidhi qolyihii laandheeraha bahashii ma hirgeliyeen mise maxaan dhahdaa mise iyagu weli waa rafanayaan? Wuxuu yidhi maya, beri horaanu ku dhawaaqnay, laakiin waan rafanaynaa. Qolyaha loo taaglaya had iyo jeer oo qolyaha madaxa taagtaago dadka waana ka dhib badan yihiin. Marka dambena maaragtay waxyaabaha qaarkood iyo madaxtaagguna waa ku badan yahay, iyaguna ha fuliyeen baanu soo jeedinaa dhammaan. Arrinta kale runtii gobonnimada ah waa in magta marka kooda horta qisaastii la fuliyo oo nolosheenu ku jirto. Xuquuq Ilaahay siiyey weeye qofka welidamka ah wuu sii dayn karaa waana cafiyi karaa. Si ka duwanna waa u dhici kartaa, kamaana waa u dhici kartaa. Dadkii awliyaa damka ahaa ee warasada ahaa in looga tago haddii ay waayeen dadkooda ay jeclaayeen wixii yaraa ee laga qaatay waa gobonnimo ee waana shareeco. Waxaan aada runtii aan isleeyahay qof ka hunguri xun oo ka gobonnimo darani ma jiro. Qof ilmo yar oo agoona aabbihii dhintay ama hooyadii dhimatay ama walaalkii dhintay, wixii yaraa ee halkaa laga qaaday ninka odhanaya haddii aan lay qaybin oo taa la qaybin magteeda aniguna magta bixin maayo, gunnimo ka weyne ma jirto. Arrintaa waynaynu isku dhiirigelinaa oo aynu oggolaanaa wixii Ilaahay ku saarayna inaad bixiso, ciddii Ilaahay u jideeyeyna in wax la siiyo. Weliba ragga odayaasha ah oo cuqaashu ugu horreeyaan oo ragga waaweyn ugu horreeyaan ee waayaha ay joogaan iyo cimrigooda laga yaabo in wax badan aanay wakhtigooda ay noolaanayaan uu koobnaan karo, inaanay dulmigaa qaadan oo aanay jidaynin. Oo sida hadda loo sheegayey, qofkii sama jideeya waxa uu leeyahay waa la sheegay, qofkii xuma jideeyana intaa inteeduu leeyahay. Arrintaa iyadaa inaynu ka korro ka weynaano aada iyo aad baan runtii ugu dardaarmayaa.
Intaa marka laga gudbo, arrinta halkan ka muuqata waxaa weeye waa tii ay odayaashoo dhan ka hadlayeen oo midnibaa ka muuqata oo dadka deegaanka iyo reerka halkan ku qabsadayba guud ahaan midnimadeenna Ilaahay baynu weydiisanayna inuu inoo ilaaliyo, innaguna aan ilaashanno. Waxaynu ku gaadhnayna waynu ognaa. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu isdhaqanno oo dadkeenna iyo bulshadeennu isdhaqato, oo labada wiil ee ku wada dhimanaya goobta ku wada dhimanaya marka ay yimaadaan ay deegaamada ku soo noqdaan aan loo kala magac bixin oo magacyo kala duwan inta loo bixiyo iyagoo aanay isu muuqanin, ay xusuusnaadaan inay yihiin labadii shalayto halkaa wada joogay ee wada dhimanayey ee dhiigga isu bixinayay inay yihiin. Inay arrintaa iyada ah waa arrin aada moodo markaynu ka nimaadno ciddii inooga shishaysay hawsheeda aynu ka nimaadno, gudaheeda aynu nimaadno, aada moodo inaynu wixii oo dhan ilaaweyno oo meel walba oo gudaheena qaylo ay ka baxayso ama arrimo yaryaroo basiida in la xalliya ay nagu adkaanayso. Arrintaa iyada ah waxaynu rabnaa intaan dowlad iyo maamul iyo ciidan la gaadhin inay garashadeenna iyo garaadkeennu ina siiyo waxaynu isu nahay iyo isdhaqashada iyo inaynu iswadanno. Arrintaa iyada ana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan ugu dambayntii kaga baxayaa dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna soo koraysa. Marka dagaaladu dhacaan dhaqan burbur badan baa yimaada. Kuwii jaamacadaha ku jiray marka inqidaaca daraasiga yimaado meelo kale u leexda, kuwii dugsiyada sare ku jiray, kuwii macaahidda ku jiray. Waxaynu u baahanay inaynu baraarug fiican arrintaa u lahaano oo ninkii dhallinyarada ahaa ama gabadhii dhallinyarada ahayd ee jaamacadda dhiganaysay ama macadka dhiganaysay ama iskuulka dhiganaysay markuu goobaha kala tago macallin kaluu yeelanaya. Waynu ognay maanta duruufaha haysta, ama khamri ha noqoto ama qaad ha noqoto ama xataa akhlaaqiyaadkeennii, mandarkeennii iyo muuqaalkeennii baa isbedelay oo uu dagaalku raadku inagaga tegey ka muuqda bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna. Qof waliba inuu mas-uuliyad iska saaraa la rabaa oo dadkaa dhallinyarada ah sidii loo dhaqan celin lahaa oo ay kii waxbarasho lahaa waxbarashadiisii ugu noqon lahaa, kii shaqaysanayay shaqadiisii ugu noqon lahaa, kii maxad dhiganayay macadkiisii ugu noqon lahaa, aynuna la wada dagaalanno, aynu waalid iyo walaal u wada noqonno da'yarteenna. Bulshada horumarkeeda iyo kobaceedu wuxuu ku xidhan yahay hadba sida ay u kobcisay oo ilaashata da'yarteeda soo kacaysa iyo mustaqbalkeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.